Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qofkii jecel inuu Allah subxaanahu wa tacaala ducadiisa aqbalo markuu dhib ku jiro ha badiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo, gaar ahaan markay mushkilo haysato, dhibaata uu ku jiro. Ilaahow isii, ilaahu iga bixi markuu yidhaha, wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo. Haddaba haddaad jeceshiid arrintaas, waxaad ku dadaashahay arrintaas oo socda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan saxiix jaamic ku jiro wuxuu ku leeyahay: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'id falyukthir adducaa fi alraqaa. Qofkii jecel inuu Allah ducadiisa aqbalo markuu dhibaatada ku jiro, ha badiyo ducada Ilaahay, inuu Ilaahay baryo markuu caadiga yahay uu dhibaata uusan ku jirin. Culummada markay ka hadlayeen Nabiyullaahi Yuunus, aayaddii ahayd wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir caleyh, markii aayaddaas ka hadlayeen Nabiyullaahi Yuunus markuu qoomkiisa ka xanaagay, uu baxay, uu doonta raacay, badda lagu tuuray, malaayga afkiisa galay, muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Culummada waxay dhaheen malaa'igtii ayaa waxay tidhi: Ilaahayow, codkan waa naqaanaa, laakiin wuxuu ka soo baxoyaa meelaan aqoonin. Malaa'igtii ayaa Ilaahay ugu shafeeco qaaday. Soo uma jeedid? Haddaba waxaa lagaga baahanya mar walbo Ilaahay ku xirnow, mar walbo Ilaahay xasuuso, mar walbo duceyso. Ha xasuusanin Ilaahay markuu dhibaata ay kugu dhacda keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhiga dadka wanaagsan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihii kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.